Tahay Hilaac, anigu waxaan ahay Hilaac. Rajadu wax ma samatariyo, anigu waa wada Hilaac. Adigu waxaad tahay Hilaac.
Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ayaa saaka aroortii hore iska xaadiriyey xarunta guud ee guddiga diiwaangelinta ururada iyo weliba ansixinta asxaabta qaranka. Halkaasi waxaa si qalbi furan ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo xubnihii kale ee ururkiisa ka tirsanaa ee la socday guddoomiyaha guddigaasi iyo weliba xubnaha kale, kuwaasi oo mar kastaba heegan u ah ururada la ansixinayo. Markii ay soo dhammaatay diiwaangelinta ururka Hilaac, guddoomiyaha ururkaasi aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu jeediyey hadal kooban.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka oo ay tahay maalintu Arbaca, waxaan ku kalahanay xafiiska weyn ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ku leedahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa si wanaagsan oo sharaf leh ayaa lanoogu soo dhoweeyey madaxda guddida diiwaangelinta. Waxaanu halkaa ka soo qaadanay waraaqihii iyo faylalkii iyo formskii urur walba oo doonaya inuu diiwaan galo oo hadhow xisbi uu noqdo, halka hawsha laga bilaabayo in shuruudaha lasoo buuxiyo, kuwaasaanu soo qaadanay. Waxaan bilaabaynaa markaa shuruudaha sidii aanu u buuxin lahayn, aanu foomamka u buuxin lahayn, muddo 20 cisho aan ka badnayn inay nagu qaadato. Marka hawshaasi way bilaabantay. Hilaacna wixii maanta ka bilaabma dee wuxuu qaaday waddadii diiwaangelinta inuu ururkaasi noqdo hadhowto xisbi siyaasadeed oo waddankan ka qayb gala tartanka loogu jiro siyaasadda iyo madaxtinimada iyo golayaasha ballaadhan ee waddanku uu leeyahay. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo xubnaha ku jira guddida diiwaangelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.